Maanta wuxuu garab istaagay qaabka hablahoogii loo galayo. Waad yaabaysaa. Waxaan kaloo ku tusaya garaadkii dhannaa ee Sool oo isaguna hadlayba, hadalka uu ku hadlaya aad la yaabaysid. Ta aan kuu sheegaya waxa weeyaan, sanadkan nimanka Idoor waxay ku jiraan qiniqiir bay ku jiraan. Qiniqiir markaan kuleeyahay, qabiil kasta maanta uu diiday. Waad ogeydeen, Warsangeli baa ka baxay, Dhulbahantaa maanta ka tegey, Gadabuursina berri buu ka sii socdaa. Meeshii waxay noqotay, walaalayaal, meel lagu kala yaaco. Haddaba waxaan ku hayaa hadalka garaadkan uu ku hadlayo, qaabka uu hadlayo. Odayaasha reer Boorama ama waxgaradka reer Boorama sidaa ma u hadli karaan? Waa su-aasheenna caawa weeyaan. Sidaa ma u hadli karaan? Sidaa taa ininkaa nii deynaya, commentigaad ku reebaysiin ininkaa nii deynaya. Waxaan kutusaya haddaba garaadkaan ku bilaabaya. Waa laisku dhegan yahan kuri, waa laisku dhegan yahay. Aqoonsi baa la raadinaya, dadkii dhexdoodiiba ka dhex bilaabantay. Walaalayaal, Ilaahay noo sahlo, waxbaa soo dhow. Ilaahay noo sahlo. Dadkani maamulo nin kasta samaysanaya, laakiin waxyaa badan baa soo dhow, waxyaa badan inaan kor dhacma doonayo. Waxaan kutusayaa haddaba, waxaan doonayaa inaan soo saaro garaadkii baan doonayaa. Garaadku iyaga reer Burcay dambaysay. Burcayadu calanka buluuga way xidhataa, haddana waxba lama idhahda, iska daa. Anaa kaa qabanaya, wax yar isug, adoo mahadsan walaal, wax yar isugan galo barnaamijka. Okay, waa yahay, soo dhawaada. Garaadkaan galayaa, waxaan galayaa garaadka ayaan galayaa. Wax yar isuga walaalayaa. Bal garaadku hadalka uu ku hadlay waxaa laga doonayaa odayaasha isku sheegaya reer Boorama, caaqilada waxaa laga doonayaa, ragga suldaamada isku sheegaya waxaa laga doonayaa, raggan aqoon-yahan isku sheegaya, sidaasoo kale ma u hadli karaan, ha ama maya? Waxaynu weydiinaya haddaba su-aasha. Waxaan ku tusayaa garaadkii oo ku ballan qaaday inay Somaliland ka baxayaan, ayna qabiilkoogu tashanayaan. Ayna tusa walaalayaal, Soomaali weliba sida uu u dhaaranayo. Qofka saa sheergarayo adaa naxaya walaalayaal. Okay, aan sii daayo.
Waxay hadda mudday maqan yihiin.
Waa kan.
Waxaan halkan maanta kaga faa'iidaysanaya oo aan u dirayaa waxa weeye mas-uuliyiintii, ama heer gobol ha noqoto ama heerkaa waxa weeye sare ha noqotee, ardaydii halkan laga qaaday ee hablaha iyo isugu jiray.
Waa kun walaalayaal.
Weliba waxaan jeclay miidiyaha inay arrinkaa ay geliyaan.
Bal Ilaah baan inagu dhaashay, yarsug yarsug, intaa igu yarsug, uu soo socdaa. Waxaan inii hayaa reer Boorama hablaa laga xidhay, wiilal baa laga xidhay. Qof hadlaya ma aragteen? Qof hadlaya oo ka sheekaynaya ma aragteen? Odayaal isku sheegii Boorama joogay may hadleen? Oo kuwa ragga dabadee, oo kuwa Dhulbaanta haddaba markaan ku leeyahay Daraawiish, marka aan ku leeyahay waa niman soo halgamay. Wax arag walaalayaal, qabiilkan anigu wax kale kuma taageerin, waxaan ku taageeray waa rag geesiyaalo oo Ingiriiska la dagaalamay. Waxba jabhaddan SLM lama aha, laakiin waxaan la yaabay oon ka anfariiray oo dhagahan ka qabsaday nimankan aqoonta isku sheegay Gadabuursiga ee odayaashoodii aan hadlayn, ee ciyaalkoogii la xidhxidhay, ee aamusan baan la yaabay. War waxa nacdashu xaggay kaga dhacday masaakiinta? Dadkan inkaartu xaggay kaga dhacday walaalayaal? Haddaba garaadkaan kutusaya, bal ciyaalkii sida ugu soo baxayaan kutusaya. Qof kastoo soo gala sii sheergaray 80kiinaas.
Ee Loo qaaday Berbera ee gobolka laga qaaday in si degdega loogu soo celiyo oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo xasaanadoodii loo soo celiyo.
Waa kan eeg. Baleeg. Oka.
Waayo waxa weeye waanu eegaynay.
Baleeg.
Waxay hadda mudday maqan yihiin, wax dembiyo galayna ma jiraan. Waxa weeye calaamada adduunka qof waliba waxa weeye shaygoo doon u qaataa. Waxa weeye calanka Soomaaliyeed hadday qaateen de xaaraan maaha.
Baleeg.
Xaaraan maaha oo calan Soomaaliyeed Nin waliba calanku doona ha sito.
Ma dadkan ila arko walaalayaal.
Waxaa leeyahay gobolka ha lagu soo celiyo, ha lagu soo celiyo gobolka si shuruud la'aan ha lagu soo celiyo. Haddii lagu soo celin waayo, waxa weeye shacabka reer Laascaanood dib bay u tashanayaan.
Wakaasay bale.
Qaadanaya.
Wakaasay bale.
Taa annagaa u guddoominayna.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, garaad dhammaan waa wada garaad Dhulbaante, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Dadku magacyo waaweyna. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, Jaamac Siyaad baan u malaynaya. Haddaba garaadkii wuxuu ku hadlay hadal naxdin lu ku hadlay. Nimankii Idoor yiq wadnihii baa isgalay, wuxuu isku galay. Waxaan kuu soo wadaa Dhulbahanta uu tashanaya.
Waxaan kuu soo wada eeg, wax kale nii soo waday, dhegaysta.
U dulqaadan mayno qofkii dembi leh ama dembi lagu hayo. Waxa weeye halkaa ha la soo taago dadka hortooda iyo gobolka hortiisa iyo shacabka hortiisa, la yihahdo hebel dembigaasuu galay. Laakiin waxa weeye in badan baan wax eegaynay, wax badan ha la bedelo, halkaana ha lagu soo celiyo, qofkii dembi lena ha naloo sheego. Cid la iska hayn karo oo lagu haysan karaana ma jirto.
Wakaabale.
Waxa weeye taasna waxaan u sheegaynaa ciddii mas-uuliyada ee waxay mas-uuliyadda leh, dadku waa siman yahay. Waxa weeye ha lays ixtiraamo, ha lays qiimeeyo, ha la kala dambeeyo.
Waa kaa qaaday Rashiid, soo dhow. Dhegaysta.
Waxa weeye qof kastana waxa weye meeshuu jooga ha lagu karaameeyo.
Maleeg.
Waxa weeye mar dambe u dulqaadan mayno in dad halkan inta laga qabtay meel kale la geeyo. Waxaanu jecelnahay qofka haddii la qabto.
Bal Ilaah baan inagu dhaarshee, nimanka Idoor inayna maskax lahayn waxaad ku garanaysaa. Nimanka Idoor marmar baan la yaabaa. Dadka Idoor waxaanu la yaabaa nin dhanoo Laascaanood ay ku yaalla xabsigiisii ayay Berbere geynayaan oo ma dheero meel laydhaa ay geynayaan oo Isaaq mooye wax kale uuna joogin. War waata iga yaabisa walaalayaal, waata weli aan la yaabana. Gadabursigiina Berbera laga shubay, Dhulbahantana Berbera laga shubay. War meeshaasi cid kale ma joogto, SLM quraa joogto. Haddaba bal garaadkani naxdinta Isaaqa ku dhacay haddaba han kuu sheega. Haddaba Dhulbahantana uu ka baxay walaalayaal, waa aan kutuso, waa kan.
Celcelinayaa.
Waa kan.
Hortayada waxa weye waayeel hortiisa caano loogu baxraa, waa in hortayada naloogu baxraa oo naloogu sheego hebel dembigaasuu galay, ama waanu qaadanaynaa ama waxa weeye waanu ka hadlaynaa. Laakiin cid dambe oo halkan laga qaadayo, gudoomiyaha gobolkana waan u sheegayaa, taliyaha booliiskana waan u sheegayaa, maamulka gobolkana waan u sheegayaa.
Baleeg.
Cid dambe oo halkan laga qaadi karaa ma jirto. Hadday dembi galeenna saldhigyo military waa joogaan, saldhigyo booliis. Hadday dembi galeen maxkamadi waa joogaan. Cid dambe oo si khaldan loo qaban karana raalli ka noqon mayno.
War baleeg dadka.
Noqon mayno.
Laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah.
Intaa waxaan ku darayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Laascaanoodow.
Baleeg.
Waxa weeye ha lays ixtiraamo, ha la kala dambeeyo, ha lays maqlo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxa weeye nabadgelyadu waa muhiim wey. Waxa weye maamulka hadda joogana waxa weye wixii nabadgelyaa waa inaad kala shaqaysaa.
War bal garaadadii sida u hadlayaan eeg walaalayaal.
Nabadgelyadu waa muhiim wey. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga.
Baleeg.
Dhallinyarada Facebooka wax ku qora ee hadday garaad tahayna maagaya, ee hadday caaqil tahay maagaya, ee hadday nin mas-uula tahay maagaya, ee hadday qabiil tahay waxay doonaan qoraya, ee gobolka ka soo jeeda, war Ilaahay ha laga baqo baanu leenahay.
Wakaa baleeg.
Ilaahay ha laga baqo. Ninkii isagu xiniya leh ee intuu wax qorayo waxa weeye doonaya inuu badda yimaado.
Hayskeena Laascaanood okaa. Baleeg.
War waxbaa qorin badda kaale, waxyaalo badan baa kuu bannaan, waanu farta kuugu fiiqi doonaa haddaad doonaysa waajibaad ka qabsatee. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
Waad arkaysiin walaalayaal, waa nimankii Dhulbahante oo digniintii ugu dambaysay u diray Somaliland waxaa loo qabtay.
Waxaan halkan maanta
U fiirsada, waxaan arkaya nimani door ay soo qaraaciyoo lahaa hadalka muxuu uga jeedaa? Hadalka wuxuu uga jeedaa anaa kuu fasiraya, xaggan daawo. Waxaan haddaba inii sheegaya hadalkan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo dhammaan waa wada garaad oo Dhulbaantu oo nasaba. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale hadalkan uu ku hadlay, oday Gadabursi ka soo jeedo, suldaan sheeganaya, oday caaqil sheeganaya, sidaa isagoo magaaladii dhex jooga ma ku hadli kara oo dadkiisa ma odhan kara ha la soo daayo, calankana waa la qaadanaya? Waa yaab su-aashaas, calaamad su-aal baa dhul taallaano, ma garan karo. Ma lacag bay qaateen laaluush, may baqayaan, maxniyaha laga saaray? Anu ma garan karo. Calaamad su-aal baan saaray walaalayaal, calaamad su-aal waxaad garan weyda weeyaan. Sheekadaasi inigaa commentiga ku reebi doona. Haddaba garaad hadalka uu ku hadlay maanta, niman kaloo Laascaanood jooga oo nimankii Dhulbahante laga baqi jiray halistii ayaa iyaguna hadal dadka Idoorka hurdada u diiday ku hadlay. Waxay yidhaahdeen haddii dadkan la soo dayin, meel kasta Isaaq way ku sheergareeyeen. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen walaalayaal, meel kasta waa lagu sheergareeyey, laakiin aniguna videogaasi uu soo gaadhay, waa idin tusayaa. Waxay ku ballan qaadeen haddaana ciyaalka lasoo sii dayn in iyaguna Isaaqa ay afduuban doonaan, ayna godna gelin doonaan, kabacdina ay sidii filimaanta ama sidii maxaabiista loo kala bedelan doono. Waxaan ku tusayaa haddaba video ay soo duubeen ayaana soo gaadhay. Haddaba inta badan anusaan arkaya sanadkan waxbaa salag salagle, kolleyba wuxuu doonaa noqoy, laakiin waxaan ku tusayaa
ama heer gobol ha noqoto.
Inta yare garaadka ugu muhiimsanayd een ka soo qaatay nimankaa garaadada ee Ilaahay barakeeye, inta aan ka soo qaatay ugu muhiimsan baan doonaya.
Waxaan kutusayaa hadalka gabdhahooga ku korab istaageen Berbere la geeyey. Intaa la dhegeysta bes, waxaan galaya intii kale.
Waxaan halkan maanta kaga faa'iidaysanaya oo aan u dirayaa waxa weeye mas-uuliyiintii, ama heer gobol ha noqoto ama heerkaa waxa weeye sare ha noqotee, ardaydii halkan laga qaaday Ee hablaha iyo isugu jiray.
Baleeg.
Weliba waxaan jeclay miidiyaha inay arrinkaa ay geliyaan ee hablaha iyo inamada isugu ee waxa weeye loo qaaday Berbera ee gobolka laga qaaday in si degdega loogu soo celiyo oo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo xasaanadoodii loo soo celiyo.
Sheergaraya walaal, waad maqlaysiin. Baleeg.
Waayo waxa weeye waanu eegaynay.
Baleeg.
Way hadda mudday maqan yihiin, wax dembiyo galayna ma jiraan. Waxa weeye calaamada adduunka qof waliba waxa weeye shaygoo doonu qaataa. Waxa weeye calanka Soomaaliyeed hadday qaateen de xaaraan maaha, xaaraan maaha oo calan Soomaaliyeed wey. Waxa weeye nin waliba calanku doona ha sito. Waxa leeyahay gobolka ha lagu soo celiyo, ha lagu soo celiyo gobolka si shuruud la'aan ha lagu soo celiyo.
Waa kaad arkaysiin.
Haddii lagu soo celin waayo, shacabka reer Laascaanood dib bay u tashanayaan.
Haddii lagu soo celin waayo. Waa kaa. Way tashanayaan.
Waa qaadanayaan.
Waa kaadee.
Waxa weeye taa annaga
Intaa haddaba aan ka soo qaatay intaas ahayd. Reer Laascaanood way tashadeen. Nabadgelyo walaalayaal. Ciyaalkii waxaa loo qabtay 24 saac gudahood haddii Berbere lagaga keeni waayo ciyaalkii. Calanka buluugga ku qaatay magaalada Laascaanood ee Berbere lagu shubay, xabsigii Madheera la geeyey. Xabsigaa Madheere ninka soo arkay xabsigaasi waxaan u malaynayaa Somaliland qofka waxay geeyaan dembi culus galoo kale, ama dembi matalan qof gacan ku dhiiglaa ama qof wax dilay ama tuugtoo kale ma geeyaan, magaalada ku dhex xidhaan. Laakiin xabsigaa Madheere ciyaalka wax lagala doonay anu ma garanayo, ama waa lasoo waxba lagu ciyaalka suxun baa loo dili doonaa ama waa la jirdili, qof og ma jirto, Ilaahay baa og. Dadkaa la qaaday ee ciidanku qaatay, weliba ciidan afduuban baa qaatay oo wejiyada xidhan si aanu loo aqoonsana dhow kalba nin aan loo soo qaban ma garan karo. Ciyaalkaasi waxay ku sugaya Ilaahay unbaa garan kara. Nimanka Idoor dhan kasta waxay kala dagaalamayaan qabiiladii la deganaa, dhan dhaqaale ay kala dagaalamayaan, dhan iyagay curyaaminayaan, laakiin qabiiladu weli kuma soo jeedaan. Laakiin Dhulbahanta maanta uu ku baraarugay, okaa maanta runta uu sheegay, ku baraarugay, yidhi Dhulbahanta uu tashanayaa buuri. Tashitaanka waxa ugu dhow in meesha lagu kala tego ama lagu kala baxo. Mar hadday dhahaan waan tashanaya Dhulbahanta, nabadgelyo walaalayaal, oo lagu kala tego meeshii. Haddaba ictiraafkii ay raadinayeen nimankay doorna saan arkaya god buu sii galaya. Mar haddayna qabiiladii uu Muuse Biixi ka dhex dhaliyey qabiil iyo qurun iyo balaayo uu ka dhex dhaliyey iyo SLM iyo meesha ay soo gashay waxyaaba aan la garanayn. Sheekadii waxay noqotay ijiidan kujiida waa gacmadaalis. Haddaba commentiga ayaad ku reebaysiin, Gadabuursiga odayaashoodu sidaa ma samayn karaan? Anuu calaamad su-aal baan saaray walaalayaal. Okay, waxaynu tusayaa intaa igu da, waxaynu tusayaa dhalinyartii iyaguna. That's fine, way fiican tahay. Ma haddaad ogaatay inay fiican tahay? Okay, waa yahay. Waxaan ku tusayaa dhalinyartii iyaguna ku ballan qaaday inay iyaguna Isaaq ay afduuban doonaan haddii lasoo dayn waayo, muxuu ahaa, ciyaalka ku xidhan meesha. Okay, xaaladdu saan arkayo cirkays kusii shareeraysaa. Bal waxaynu tusayaa dhalinyartii oo iyaguna hanjabaya. Waxaan kaloo inii hayaa bal dhalinyartan waxay ku hanjabayaan, waan eegi doonaa. Iyo sug, lambarkaanaan iga qabanaya wax yar intaanan. Haddaba dhalinyarta ayaan doonaya waxayna tuso walaalayaal. Dhalinyarta ayaan doonaya waxayna tuso waa kuwan. Waxaa lagu leeyahay dhalinyar Sool digniin u dirtay Somaliland. Waa digniin culus bay direen. Okay, han eegno wax yar.
Ninkaa boqorkaa oo halkaa ku xidhan oo Somaliland afduubatay oo 8da maalmood halkaa ku xidhnaa, xadhigiisa waa cambaaraynaya. Cambaarayn halka ugu dambaysa baan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay Somaliland, ninkaa boqorkaa oo halkaa ku xidheen iska sii daaye, ninkaa iska sii daaye. Qodobka labaadna waxa weeye dumarka maalintii dhaweed halkaa lagu xidhxidhay iyagana iyagoo maryaha yareersiisa lasoo xidhay. Dumarkaana waxaan leeyahay, war meel walba waa laga hadlaa oo meel walba dumar baa ka qayliyo oo lixda gobol oo Somaliland dumarka joogaa way qayliyaan. War kuwa iyagu maxay kaga duwan yihiin?
Afhayeenka iyo maatada la qaaday.
Hadday afduubasho keentay Somaliland, Meel walba qof Somaliland oo dayacan baa jooga.
Wakaa, dhegeysta. Walaal. Wakaa.
Ama Burcaha ka yimaado, ama Hargeysaha ka yimaado, ama askari ha noqdo, ama xil hayo, waxaan dhegahaynu maqal baad maqlaysaan haddaad degdeg u sidiin. Wallahi waa afduubaynaa oo meel aan weligeen arag baanu gelinaynaa, maxaabiisu maynu isdhaafsanaynaa, ogaada taa.
Wasiirada intay ku fashilmeen siyaasaddii deegaanka ee 39 kursi oo gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag yaalla ka soo helay shan kursi, haddana dadka xidhxidhanaya. Waxaanu leenahay waad ku fashilanteen idinkoo laba inaad 30 iyo 60 wasiir soo dhex fadhiisataan oo aad isku aragtaan haddana dad inaad kuma teshaan. Waxaanu aragnaa inay tahay waxaan qaban ma nihin reer shan wasiir, laba wasiir iyo shan xildhibaan matelaan ama lix xildhibaan ii sheegay oo dadkooda la afduubto, afayana noqoto gabdhaha ee soddon iyo
Dumarka maalintii dhaweyd halkaa lagu xidhxidhay iyagana.
Annakuna waxaan afduubanaynaa, u fiirsada, waan kala bedelanaynaa.
War meel walba waa laga hadlaa oo meel walba dumar baa ka qayliyo oo lixda gobol oo Somaliland dumarka joogaa way qayliyaan.
Waa kan. Waa kuwan.
War kuwa iyagu maxay kaga duwan yihiin?
Dhegayso, waan kala bedelaynaa, waa kuwan, waa kuwan.
Afhayeenka iyo maatada la qaaday, hadday afduubasho keentay Somaliland, Meel walba qof Somaliland oo dayacan baa jooga, ama Burcaha ka yimaado, ama Hargeysaha ka yimaado, ama askari ha noqdo, ama xil hayo.
Wakaa bale.
Waxaan dhegahaynu maqal baad maqlaysaan haddaad degdeg u sidiin. Wallahi waa afduubaynaa oo weligeen arag baanu gelinaynaa.
Waad maqlaysaa. Waan afduubaynaa oo meel aanad weligiin aragna waan gelinaynaa. Waad arkaysa nimankii Dhulmaanto, walaalayaal, nimankii Dhulbahante wadda cad bay mariyeen beeshii Isaaq, walaalayaal. Waxaa laga doonayaa haddaba Gadabursiga, waxaa laga doonayaa iyaguna sidaa Dhulbahante inay u tashadaan. Waar meeshan hadday nii wanaagsan tahayna laba ragcadoodoo istiqaaraa tukada. Meeshan haddii inii wanaagsan tahayna iska sii jooga, haddii kalena war meeshan waa lagu sii kala yaacaya. Intayna kugu duldamin oona narka lagugu duldamin aday ku taallaa. Anu taasaan ku odhanayaa. Waan eegi doonaa, odayaashu aad ba u kacsanyin baa lagu reeb Boorama, odayaashii oo xanaaqsan oo ciyaalkii ilaa xilligan lasoo daynayn. Nimankan idoorna waxay barteen qof kasta inay iska xidhaan oo laga daba iman waayo, aana laga hadlin bay barteen. Laakiin haddii la garab istaagay ciyaalka laga hadlayo oo runta loo sheegay nimanka idoor, walaalayaal, waxba qabiilna qabiil kamaadka waa la isxaq dhowraya, walaalayaal. Marka dadku waa dad walaalo ah oo wada joogo weeyaan, laakiin baasha haddii la wada qaato dee waxay noqonaysaa uun waxaa la yidhi Soomaalidu way is yaqaanaan, dadkana waxay soo wada mareen dagaallo horay soo wada mareen. Haddaba nimankay door waxaan leeyahay, dhalinyartaad ka xidhateen eed ma dheera geyseen, 24 saac gudahood bay Dhulbaanta inii qabteen. Laakiin Gadabuursiga weli waxuu hadlaya anuma arag, oon soo tabiyo oon TV-ga rays ku soo daro uma arag. Garaadkii weynaa baad arkaysaa sida uu hadlay, dhalinyartii baad arkaysaa. Iminka Isaaqi way baqayaan marka la dhaa waxbaan afduubana, iyaguna way soo daynayaan. Laakiin Gadabuursiga haddaad hadli karin oo ciyaalkiinii laynagu hor xidhay, berrina idoorka dumarkiina ugu dara. Anuu intaasaa ini odhan lahaa, sababtoo wax kale ood u soo socotiin ma jirto. Haddaad maanta gabadhiina ku daawatiin, berrina xaaskaaga ayay kuugu imanayaan, waanaad arki doontaa, wayna dhici doontaa haddii aanad ka dhiidhiid maanta. Nimankani door haddaanad, sababtoo iyagu waddo kale ma yaqaanaan, waddada waxay yaqaanaan saxda. Laakiin haddaanad saxda u sheegin ood adigii aamustid, waxay noqonaysaa inay say doonaan kaa yeelaan. Marka Dhulbahanta uu u dul qaadanaya uu fahmay markay dhalinyartii 10 cisho sii maqnaayeen oo ma dheere lagu shubay. War waxaan dulnimada waxa dhaanta adoo 2 cisho xor noolaada dhaanta. Intaad isdullaynaysa ma garanaysaa, hal cishood xornimo ku noolaata dhaanta oo si gobanimaad ku noolaata. Waxaana aqoonsi la sugayna 30 sana la sugi lahaa aqoonsi. Aqoonsiga aad jiidanaysa muxuu yahay? Ee 30 sana 60-ka markaa la gaboobo ayaad sugaysay. Kii yaraabaa maanta 30 jira, goormaa la sugaya aqoonsiga, walaalayaal? Haddaba aqoonsigu ha inoo dambeeyo oo Soomaaliya ku dhegan oo diidan in la aqoonsado. Caalamkiina wuxuu yidhi soo kala baxa meeshaasi, meel ay isku dhaafaan male. Weligood waa ijiidan ku jiida, waa gacmadaalis. Labada shacabna saan buu kala adeegsanayaan, shacabna xaggan buu ku yaacay, shacabna xaggan buu kusoo yaacaya. Ta aynin sheegayn horta weligiis inta aad maqlaysiin horta isku daran laysku biiro ha ka yaabi. Baabacada tiyo may kasoo baxayaan? Maya, soo maha.
In la isku biiro hortaa ka yaabi, taasi anaa inaga ballan qaaday, layskuma biirayo, taasi waa been weeyaan. Laakiin maamul goboleedun baa lasii kala ahaanaya, waa la kala jajabaya, qabiil kasta meel buu isku xukumaya, dabka unbaa la kala qaadanaya iyo milixda, laakiin qabiil kasta meel buu isku xukumaya. U fiirsada, tusaalaan ku siinaya. Puntland, inkastoo qabiilo badan ale qaybsadeen, Dhulbahanta maanta madaxweyne ku-xigeen yahay, afhayeenka uu yahay madaxweynaha Warsangeli oo ciidanka Warsangeli Dhulbahanta ay ku jiraan. Nimanka Daarood way is afgaranayaan, cadkooga ama xaqooga way ka qaateen, xaggana way ka qaateen, laba dhinac oo qabiilka Dhulbahanta waa cajiib, waa rag xoog waaweyn. Haddaba Gadabuursi Puntlandna waxba kuma, Puntlandna hal ona kama haysatid, laakiin nimankii Daarood xaggana way ka qaateen, xaggana way ka qaateen, laba dhinac way ka qaateen. Marka waxay noqonaysaa ijiidan gujiida waa gacmadaalis. Markaan kuleeyahay sidan Soomaaliya iyo Somaliland oo isku biira, horta waa baabacada oo time ka soo baxayaan. Taasi wax weyn oo dhaca mooye, oo ummaddaasi nimanka Idoor lacag la siiya magdhow mooye, anusaan arkaya magdhow lacag bay doonayaan, magdhow lacag la siiya mooye, wax kaloo laiskugu biiraya ma jirto. Haddaba tana kuu sheegaya kalena waxay noqonaysaa Dhulbahante oo maamul samaysta oo Awdal State ee samaysta, nimankii Khaatuma, nimankii Gadabuursina Awdal State ay samaystaan, nimankii Warsangeli Maakhir State samaystaan, nimankii Puntland ee Majeerteenna ay Puntlandtooda labada magaalo iska fadhiyaan, nimankii Galmudug ee Habar Gidirna ay maanta Dhuusamareeb iyo ay Cadaada haystaan. Waa la kala baxbaxay, walaalayaal. Dadkii qabiil kaste maamul buu samaystay, ummaddii waa la isfahmi waayey. Marka waxaa la doonayaa nimankii Jabuuti, Canfar iyo Gadabuursi iyo Ciisa meeshii ku hardamay oo isku haysta, waad arkaysi qabiil meel kasta saarsaar iskugu maran yahay. Haddaba Somalilandna shan madaxweyne maraysa, shan madaxweyne maraysa, waxbana lama hayo. Ciyaalkii waxbaa lagu seexinaya, waxba lama hayo. Qabiiladii baa isku sii xumaaday, walaalayaal, oo aad isku sii nacaya, oo dhalinyartii calanka buluugga qaadanaysa la xidhaya. Iminka gabadh yaa ku jirta ilaa xilligan xabsiga, waa ceeb weeyaan. Gabadha ina riiraar soo sii daaya, walaalayaal, qalad weyn weeyaan, waanaad ku ceebowdeen, ceeb weyn baa inaga soo gaadhay. Calankaa buluugga in laysku qabto ceeb weyn baa inaga soo gaadhay. Haddaba barnaamijkeedii gudahan usii galo. Gabadha la yidhahdo fanaanada, gabadha la yidhaahdo Nadira Nayrus ee Shaadiyo Sharaf ay inta badan soo wada matali jireen, muxuu ahaa, fanka ama heesahaygu inta badan markii ay kusoo caanbaxayeenna sida kale ay usoo galeen, kolleyba waa dumar weeye. Okay, waxaa la soo saaray gabadhii ninkeedii baa ka shakiyey. Waad ogeydeen inuu oday ka soo jeeda Gado uu sheegtay, uuna yidhi gabadha anaa dhalay. Gabadhii waa laysku qabsaday. Gabadhu koonfur bay kusoo kortay, weligeedna ma erag Isaaq, weligeedna Mareexaan ma erag. Nimankaa Hawiye ee beelweynta Hawiye ayaa indhaha u kala qaaday oo iyadoo yar ay kusoo ababtay. Waad ogeydeen berigii dagaaladii lagu kala baxay, nimanka Daarood iyo nimanka Isaaqba gurye ku lahaayeen Xamar. Dee markii lagu kala baxayna nin kasta magaaladiisii buu ku noqday, walaalayaal. Ilaa markii hore Xamar waa magaalo Hawiye weeyaan. Markii laiskugu wada yimiday dagaalna waa kii dhacay oo nin kasta xaafadiisiibuu ku noqday. Haddaba gabadhii maalin dhow bay umushay, ninkeygii baa ka shakiyey oo ku yidhi waa maxay odaygan soo hadlay ee ka soo hadlay Gado, ka soo hadlay Gado? Haddaba Gado nimanka Mareexaan baa iskale, waad isku ogtiin nimanka Mareexaan waa caasimadooda, waa Gado, iyagaa iskale. Haddaba waxaa lala yaabay gabadha waxaa ka hadliyey oo ka oohiyey ninka Gado ka soo hadlay, oday Mareexaan u ahaa. Iyada hooyadeedna maamada dhashay waa Mareexaan. Way shikiday gabadhii, way shikiday, waxay istiri ma waxbaa jira. Waa tii kasoo daba hadashay odaygii. Haddaba ninkeygii warbixin isoo gaadhay ama wariyaasheedu ay soo heleen indha indheen wax la yidhaahda ama codad tira ama si life ay usoo fadhiisatay, iyadii ninkeygii baa isqabsaday. Waxay isku qabsadeen gabadha wuxuu ku yidhi waxaad tahay wecel baa tahay oo waxaad tahay qof bannaan lagu dhalay. Way ka diiday. Marka haddaba Isaaq bay sheegatay iminka, Isaaq bay soo dhex gashay tiri. Madaxa qabiilka in loo soo sheegay anugu ma kala garan kara, Ilaahay baa garan kara. Waxaan ku tusayaa hadal ay leedahay oo lanoo soo diray oon haynaan ku tusayaa. Kolleyba annagu haddaan barnaamij soo bandhigana ama warbixin toosaan keennaa, qofkii oo nool baan keennaa, walaalayaal. Maaha qofku waxaasuu yidhi iyo waxaasuu yidhi. Horta haddaba gabadhan haysiga laysku haysta iyo sheeko noocaasa, dadkii Soomaalidii inta iyadu hadashay ama inta ay doonaysay, horta maalintii aabaheed ay ku qosqoslaysay ama aabaheed ay ku ooyeysay, waa tan intii yara, waa tan, waa tan, waa tan aabaheed markay ku qoslaysay, waa tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa u jeediin kulahaa nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one inta igu ogaa. Marka labaada kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal, adigu camal maad raadsatid? Walaal, adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay.
Haddaba gabadhani iyadaa shiki isgelisay. Shiki iminkaba soo qaadoo kale, shiki ayaa gabadhii isgelisay iyada laftigeegiibaa. Nio dadka Soomaalidu waa dhibaato badan yihin. Soomaalidu, Soomaali marka la yidhaahdo, waa dhibaato badan yihin. Dadka aad ba u dabagalaan, mashquulka yaqaanaa Soomaalidu. Walaalayaal, Soomaalidu weligood ma ilbaxayaan. Shayga mashquulka la yidhaahdo waxay hableennu u degi waayeenay confuska u qaadeen ama iskugu wada dhufteen. Wiilashiibaa dabagalaya. Ima gabadh baa isqaawinaysa, shadhays weer xidhanaysa, way ka sheekeynayaan, way wareejinayaan gabadhii. Heer waxay gaadhaysaa gabadhii ay waalato. Dadka kale Carabta iyo waxaas waxba kama soo qaadaan. Shadhays weer ba xidhataa, saa looba eego. Waxaan u malaynaa marka haddaan Soomaali nahay inay badowtinimadu inagu dambayso, oona weli ilbixin bayna la mid tahay. Rag jaahila inagu dhex jira oona waxba kala garanayn oo hablaha Soomaalida stress ku ridaya. Haddaba dadku isku wada mid ma aha. Guri dhisan baa la yidhi, dadku inta badanna guri dhisan sida loo burburiyo, walaalayaal, Soomaalidu aad ba uga heshaa oo way dabagalaan. Gabadhan miskiinta waa la dabagalay. Haddaba waxaan nii sheegayaa, gabadhan odayga soo sheegtayna waxaan isleeyahay aabbaheed anigu ma garan karo, sababtoo qofka biniaadanka dagaaladii waxaasuu sheegayaa, anu ma garan karo, kumana dambaabi karo, walaalayaal. Haddaba waxaan leeyahay inta badanna gabadhanna waa gabadh miskiina saan arkayo, laakiin Soomaalidu isku mashquulka iyo isdabagalka oo waxyaabahan ku caanamaali weyne, walaalayaal. Soomaalidu isku mashquulka ha iska dayso, gabdhahay ku mashquulayaan ha iska daayaan. Si wixii dadkii war waxa waa laga sii dhaqaaqaa ama waa laga tegaa, laakiin hadday noqoto qofkii lagu mashquulo waa dhibaato. Haddaba waxaan kuu hayaa gabadhii oo ninkeygii ka shikiyey uu soo fadhiisiyey, bal nacaskan inantiisi soo fadhiisiye ee kule qabiilkaaga sheeg. Waan adduunyada waxbaa inoo dambeeyey. Bal keen idhib. Waa kan, waa kan muuqaalkii, waa kan muuqaalkii noo soo diray, waa kan. Bal ila dhegeysta gabadhaasi qabiilka ay sheeganaysana waa Isaaq wey. La dhegeysta, waa tane, waa tan. Ilaahay baa yaab kuu keenay, Ilaahay baa yaab kuu keenay baa kuri. Bal hadalka ay ku hadlaysay la dhegeysta, waa tane, waa tan.
Horta aada u mahadsan tahay, beentaana maahan, waa lagu wareeray.
Waa tana, bale waa lagu wareeray oo taa ninkeygii baa ag fadhiyo kuri shee qabiilkaaga oo kaa.
Anu horta waxaan ahay naag reer Hargeysa oo dhalatay wadanka Somaliland. Kow.
Iyadii baa kala garan laba waddanka Somaliland bay tiri. Bal adduunyadan Ilaahay, walaalayaal, raalli ahaada, magaalada Hargeysa oo dhashay baa ka fiican waddan meeshu maaha. Hadalkaan ku saxna walaal, laakiin waddan iyo dadku waxay isku khaldayaan, magaala isku khaldayaan, laakiin aad baan uga xumaya qof markuu waxba soo baran wuxuu doono isku odhanaya. Taa waanu dul qaadanaynaa. Okay, odayaygii baa fadhiya, balahan sheegna waa yahay wax yar.
Xagga Xamarna waxaa iga soo galay hooyaday. Xamarkii Xamar ahaa aan naas ka nuugay.
Xamar bay naas ka nuugay.
Maleyna janalkayga. Waa kaasa.
Baleeg, ninkeygii waxuu weydiinaya Ninkan haddaba saa lay sheegay, inaan ku dabaabanama doonaya, waa wiil Soomaaliyeed.
Meesha ka dambeeya.
Ninkani saa lay sheegay waa nacas weeyaan, ama qofku markuu doqon yaho oo kale.
Dadkii ayuu raacay ama qabiilkiisii baa ku yidhi, war gabadha aad qabtid malaha cidda laga soo helee video soo fadhiisi TV-ga. Soomaalidu inay dambaysa waxaa nii sheegaya. Gabadhii buu weydiinayaa. Dad badan baa qabiilo badan sheegayay. Waa Soomaalidu waxay noqdeen nin kastaba inuu qabiil ahayn uu ku dhuunto. Sanadkan waxa soo baxay, wallahi sanadkan waa ruwaad 2021-ka, waa sanadkii ugu wanaagsanaa Soomaalidu nin kasta uu qabiil uu sheeganayo. Waa kan aynoo bilaabo. Waa lagu wareeray qabiilkayga oo kaa. Ayni dalaciisigu wax yar. Dad baa soo qoraya.
Ko xagga Xamarna waxaa iga soo galay hooyaday ayaa kasoo jeeda.
Xamarkii Xamar ah.
Xamarkii Xamar ahaa aan naas ka nuugay. Horena waa ugu dhawaaqa maleyna channelkayga.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Hargeysa xagee?
Hargeyso meesha ka degnaya taqaanaa xaafadda Maxamed Mooge. Xaafadaasna cidda degta caan waaye, iska garana.
Hal ma degto.
Hal degto ma caddeeya.
Hargeysa tago.
Anigu walaal waxaan ahay dadka ciidda gala.
Ciidda gala.
Naag ciida galaa baan ahay.
Gale.
Kaaliskaar.
Haye, cidaa gashin.
Ciidan galaa markaan rabee.
Aad iyo aad.
Naag ciida galaa baan ahay, maasha Allah.
Hooyana?
Hooyo Mareexaaniya.
Mareexaan oo kaad maqlaysiin.
Alfarmaajiya al abtiyo.
Alfarmaajo.
Gaste markaasaas waay.
Dowladda waxay
Madaxa geliniyaa, madaxa laygu dhufanay kowdhi. Markaasaas waaye, waxaan umalaynaya inaan ka jaahil baxday.
Aad iyo aad.
Oo kaasee baleeg.
Badan ay ka jaahil.
Waxaa lagu yidhi, waxaan u malaynayaa inaad ka jaahil baxday. Ninku saa nii sheegay waa doqon weya nacasa. Gabadhiisii ayaa weliba kule waad ka jaahil baxday. Gabadha wuxuu ku qasbay inay kala tegayaan xaafadoodu. Rag waxaa jira xaafaddu ay maamusho. Iminka waxaa jirta dumar badan oo la qaba baa jira, ama wiilka gabadha qaba inuu xaafadooda maqlo oo xaafadda ku tirahdo waa naagtan iska bedel, naagtan maxay tahay, ama wax loo soo sheeg sheego oo guryahoo ku burburiyaa jira. Haddaba nacaskan qaba ee qaba gabadha Nadira Nayrus waa miskiin weeyaan. Anu markaan iyada eega waa miskiin weeyaan. Waxay ka ogolaatay inay soo fadhiisato, waxay ka ogolaatay isaga inay raalli geliso. Bal u fiirsada walaalayaal dhibaatada ee ay dadka usoo bandhigtayna. Gabadhaasi ma doonayn weligeed inay sheegato Isaaq. U fiirsada walaalayaal, Ciidagalay sheegatay. Ciidagalana habeen hore horey baa nagu sheegay waa qabiil yar weeyaan. Waa lasoo ogaanaya qabiilada kale, laakiin Ciidagala marka ay ku leedahay qabiil yar weeyaan, qof kasta wuxuu doonayaa markaa ilaa qofkii qabiilkii waxba kama garanayo, uu iska sheegaya. Laba erey baa loo soo sheegaya, qofkii wuxuu leeyahay qabiilkaasaana. Iminka Isaaq badan ay soo qaraacay niman Idoro saaxiib baan nahay, waxay gu yidhaahdeen gabadhani Isaaq maaha. Qaar baa yidhi waa Madhibaan. Qof kasta annaguna sheeganaya, sababtoo dagaaladii hore baan ugu madhannay. Markaa qof kasta waan soo dhaweynaa. U fiirsada walaalayaal, Madhibaan waa qabiil la garanayo oo caanoo weyn weeyaan. Haddaba bal u fiirsada dadkii maxay ka helaysaa iminka, maxay ka helaysaa qabiil ay sheegatay? Gabadhu qabiil male. Gabadha ninka guursaday qabiilkiisay tahay. Almareexaaniya bay tiri hooyaday, Alfarmaajo. Farmaajo waad arkaysi. Gabadhaa waxaa ku kalifa waxaasoo dhan oday isku sheegay aabaheed. Anu ma garan karo, waa oday weyn, 70 jir buu ahaa. Anu odaygaasi inuu been sheegayala ma aha, oo 70 buu ahaa. Wuu ooyayaa weliba. Marka aad baan uga xumay, sababtoo ah gabadhii waad arkaysin walaalayaal, nimankii Dooro soo dhaweeyay. Gabadhii waxay noqotay Ciidagalay noqotay. Kolleyba saad maqasheen amaad la socoteen gabadhii Ciidagale.
Tahay beentaana maahan, waa lagu wareeray.
Waa lagu wareeray.
Haddaa la cadeynaa.
Waa kaa.
Meeshaan kasoo jeeday iyo meeshaan ku dhashay iyo meeshaan kusoo barbaaray intaba. Anigu horta waxaan ahay naagta Hargeysa oo dhalatay wadanka Somaliland.
Hargeysa, waddanka Somaliland.
Xagga Xamarna waxaa iga soo galay hooyaday ayaa kasoo jeeda.
Xamarkii Xamar ah.
Xamarkii Xamar ahaa aan naas ka nuugay. Horena waa ugu dhawaaqa maleyna channelkayga.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Hargeysa xagee?
Baleeg wakaase.
Hargeyso meesha ka degnaya taqaanaa xaafadda Maxamed Mooge. Xaafadaasna cidda degta caan waaye,
Garana.
Hal ma degto.
Hal fadhigto. Ma caddeeya.
Digtoona tagna. Hargeysa tago.
Anigu walaal waxaan ahay dadka ciidda gala. Ciida gale, naag ciida galaa baan ahay. Kaaliskaas.
Haye, adaa gashin.
Ciidan galaa markaan rabay.
Waxay ka odhanaysaa waad ku qanacday. Bal ninkaa dhegeysta, walaalayaal.
Maasha Allah.
Bal dhegeysta.
Hooyane.
Hooyo Mareexaaniya.
Madaxweynaha.
Farmaajo.
Farmaajiya al abtiyo.
Haye.
Kaste markaasaas waa.
Dowladda waxu taageerta saas oo.
Madaxa geliniyaa, madaxa laygu dhufanay kowdhi.
Haye.
Markaasaas waaye, waxaan umalaynaya inaad ka jaahil baxday.
Wakaa walaag, inaad ka jaahil baxdaan u malaynaya. Wakaa gabadhi Bilnasiib reaction badan baa laga bixiyey. Ma doonayn gabadhani, gabadh hadda umula weeyaan, inaan kusii dalax tegna ma doona. Gabadh miskiina weeyaan. Isaaq hadday sheegatay iyo hadday iyada tahay iyo haddayna ahaynba, waxay soo kordhinaysaa jirinba, walaalayaal. Waxay kala garan weyday waddanba ma kala garanaysa miskiintu, iyadii baa isku dhex yaacday, walaalayaal. Odaygana waxaan leenahay, war gabadha haddaad dhashayna inaad ka aamustid ba fiican. Markay gabadhii guri yeelatay, markii hore guri lahaynba maad sheeganayne, iminkii baad soo hadlaysaa markay guri yeelatay. Waa fajir laga dambeeyo. Odaygaasna waxaan leenahay, kolleyba hadday gabadhaadii tahay, kolleyba dee qofna dhiiggiisii waa la baari doonaa. Saad sheegtayna video kalena waad soo duubtay, waan eegi doonaa. Haddaba walaalayaal, saad arkayseen amaad la socoteen, waad arkayseen, wax kastana afkeeda ayay ku sheegtay. Waa gabadh Cidagala ah, hooyadeedna waxay ka soo jeedaa Almareexaaniya, waad la socoteen. Marka sidaa ula socdo, walaalayaal. Waxaan kaloo iniin sheegayaa, waxaan eegi doonaa caawa, waxaan soo bandhigiyey inta badan Dhulbahante quwadooda ama awooddooda ayaan soo bandhigiyey qaabka ay u hadleen. Waan eegi doonaa in codsigooga loo hirgeliyo iyo inay hadalka mowqifka ay ku dhaqaaqaan, inay ku adkaystaan. Raggaasi niman haliyeyaa weeyaan oo soo halgama, Daraawiish baa laydhaa. Haddaba waxaan leeyahay, walaalayaal, qofka barnaamijka daadiinaya sheekha yar weeyaan. Waxaan leeyahay, kolleyba Algadabuursiya ama nimankii Samaroon Siciid, raggii aqoon-yahankii, bal iyagana waan sugi doonaa haddii alla yidhaha hadalka ay ku hadlaan. Laakiin odayaashooda waxaan leenahay, waar dib iskugu noqda oo ciyaalkiina oo hadla ma dheere la geeyey. Haddii kale dee dhuunta oo lacag qaata hunguri ku noolaada. Markaad arkaysa Dhulbaanta maanta digniin buu diray, waanaan eegi doonaa hadalka. Hadalkaas wuxuu noqonayaa hadal haddaas waxaa lay sheegaya, hadal wuxuu noqday saaqii ay la yaabeen. Haddii Dhulbahantana ka baxa nabadgeliyo, Gadabuursiguna xamaantiisuba sii urursaday isagu. Waan eegi doonaa, laakiin isbeddel weyn baa jira. Waxaad arki doontiin laba mid bay noqonaysaa: in meesha lagu kala tegayo, in meesha lagu kala yaacayo. Waxay noqonaysaa in lasii wada joogo. Soo dhowo, Mukhtaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamayaa, Suldaan, maaragtay iyo maaragtay TV-ga maaragtay isoo sheegeen Rice Hotel iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku xidhan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Barnaamijyadaadana aad baanu la socdaa oo waa barnaamijyo aad iyo aad u xiisan oo fiican, waryaha keliya qaaligaa tahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guud ahaan sida aad ciwaanka ugu soo qortay, guud ahaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo Somaliland ka baxay. Waayahay, ree Awdal miyay iyagu maaragtay ka baxayaan? Sidaa ma yeelayaan? Su-aashaasaan doonaya inaan ka jawaabo.
Okay, waad aragtaa digniinta ay direen raggii garaadadii. Gadabuursiguna weli wax hadlay ma jirto, ciyaalkoogiina ma dheeraa la wada geeyey. Nimankii Dhulbaantana waxay gaadheen go'aana in shir ay dib isku noqon doonaan, ay ayago ka tashanayaan. Iyaga maxaad leeda? Gadabuursi maxaa ku dhacay mar haddaad afhayeenkoogii tahay?
Run ahaantii, anigoo horta ku hadlaya magaca ummadda gobolada waqooyi, anoo ku hadlaya magaca markaa ururka Northern Somali Northern Unionist Councilka ah, xubnaha u sarreeya golaha sarena ka mid ah, marka hore waxaan leeyahay horta aad baan u bogaadinaynaa inay dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo maaragtay Caynba ay tashadaan. Waana ummad Soomaaliyeed oo guud ahaan tashaday oo dantooda ka tashanaya. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay waa wax ku dayasho mudan inaad ku dayataan. Guud ahaan arrintaas su-aasha aad i weydiisay waxa weeyaan, runtii waxa weeyaan, dee waa sidaan hore kugu sheegay, dabeelaha socda, dabeelaha socdana cid celin karta haba yaraatee ma jirto.
Dadka ree Awdalna waxay ku jiraan solle ayay galeen, gacantaadoo sollo gashayna lama soo dhudhumiya layidhi, lama soo gudhiyo, waa la dhudhumiyaa. Arrinta muhiimka ah, arrintaasi waxaa dhameeyey guud ahaan brofeseerka markaasi ah Profeser Cabdisamed Nageeye oo ah madaxweynaha Awdal State. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed baana noo sugan, mar walbana noo sugnaan doona. Muhiimiyadda la doonayaana dadka ree Awdalna waxa weeyaan way go'aansadeen maadaama ay arrintaa jiraan. Dadka dhalinyarada ee ree Awdal waxa weeyaan qurbajoog iyo qolqoljoog. Waxaa lagu dhawaaqay guud ahaanba in ay magaalada Ingiriiska, guud ahaan gobolka maaragtay iisoo sheegay magaalada London ee maaragtay carariga Ingiriiska, in mudaharaadyo laga dhigo. Guud ahaan waxa weeyaan arrintaasina qurbajoogta gobolada Awdal arrintaasi way ka wada tashadeen. Dhinaca kale waxa weeyaan Yurubiyaanka kale ee iyagana ah horta Scandinavianka ama Stockholm dhibaato ayaa haysataa oo waxa weeyaan iisoo sheegeen divide and ruleka lagu hayo unba anagana na soo gaadhay. Maanta ugu dambeysay qolooyin maaragtay ayaan la kulmay. Waxaan u malaynayaa waxa weeyaan dee waxa na soo gaadhay waxaa lagu daba tukanayaa ninkii la oranayay maaragtay Saajin. Waxaan idhi warniyo Saajin iyo waxaa ka baxo, carruurteennii ayaa xidhan, mudaharaad in lasoo baxana waa muhiim, danahaasaana muhiimba. Kolley waxa weeyaan dadka ree maaragtay Sweden aad bay u hurdaan, laakiin waxaan ku boorinayaa war waxa weeyaan maaragtay iisoo sheeg ku dayda reer London, guud ahaan Jarmalka. Waxa weeyaan jaaliyadda Jarmalka ee gobolada Awdal waa dad aada u firfircoon, aad iyo aad. Waxa weeyaan ninkii calanka Awdal State ka taagay shirki weynihii ugu weynaa Awdal State maaragtay halkaasi isagu ku qabtay, ku marti qaaday, waanu wada hadalnay. Runtii waxa weeyaan wada hadalna waa noo socdaan insha Allah, iyadana way laga bilaabayaa Jarmalkiina, waan usoo soconnaa. Waxa weeyaan waana meesha la doonaya in la iskugu imaado, wada tashina laga wada hadlayo, shirweynana lagu qaban doono. Arrinta kale ee ah halkan fariinta u falaya waxa weeyaan waree Awdal waxa aan aad iyo aad ula yaabanahay oday golayaashii dhaqanka ee laga doonayay inay maaragtay iisoo sheegana mas-uulka ka ahaa ummadana inay u hadlaan, waxa aan loo dirin bay ku mashquuleen. Waxay aad iyo aad ugu mashquuleen inay dadka inanka laga dilay ee reerka maaragtay iisoo sheegana inankooga u yimid inay aaskooga kasoo qayb galaan iyo maaragtay arrimahooga u yimid inay ku mashquulaan ma ahayn. Waxay ahayd inay maanta ka hadlaan danaha maaragtay iisoo sheeg dadka xidhxidhan iyo waxa weeyaan in xaaladaha jira in dadka arrimaha laga hadlo ayay muhiimka ahayd. Waxa weeye markaa iyagaa hawshoodii gabay. Dhalinyarada maaragtay iisoo sheegaya ayaanan ula hadlayaa. Lafdhabarta bulsho waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan leeyahay maaragtay iisoo sheega waree Awdal halkaad geysaan unbay ahaan doontaa, unbay meeshaad dhigtaan unbay noqon doontaan. Haddaad meel sare gaarsiisaanna meel sare unbay noqon doontaan. Haddii aad meel hoose halkaa ku daysaanna bartaa iminkaa taagantihiin iyo meel kasii liiti unbaad noqon doontaan. Runtii waxa weeyaan annaguna intaan dadaalayna waan dadaali doonaa oo guud ahaan waxa weeyaan arrimahaasi dee kacdoodkaasi waa soconayaayo ku joogsan maayaan. Dabeelo fara badan baa socda, isbedelo fara badan baa socda. Waxa weeyaan waxaa la yidhi maaragtay iisoo sheeg sagaaro qoorqabasho kuma biyo cabto. Dadka markaa ree Awdal waxa weeyaan iyaga laftarkoogu go-aankaa wax qayb bay ka yihiin. Aniga afkaa ku hadlaya qayb baanu ka nahay. Waxa weeyaan annaguna waxa weeyaan hore aan u sheegay, waxa weeye barnaamijyo isdaba jooga ayaan ka waday maaragtay iisoo sheeg Empire of the World Media pagekayga maaragtay ii gaarka ee maaragtay la yidhaaho iyaguna Dulmidiid maaragtay TV channelna iyadana waan ka hadlay.
Dulmidiid ku yaaca walaalayaal.
Okay. Ree Awdal arrinkaasi ha.
Dulmidiid horta ka pageka weliba kala kicisay in teleg bo dadka population ku xidhan waa in teleg.
Wallahi ilaa maaragtay isoo sheekaasi waxa weeyaan waa waxa weeye waa YouTube-ka weeyaan. Guud ahaan marmarka qaarkood maan ka soo galaa, laakiin page maaha, pageka kale waa Damal TV weeyaan. Kolley waxa weeye laagta saar oo maaragtay share gareeya, la socda. Kaasi waxa weeye waa Damal TV insha Allah hadduu la idhaaho. Laakiin pageka caadiga maaragtay Facebookayga caadiga leefka ah ayaa maaragtay ku qoran yahay Dulmidiid, Doctor Dulmidiid, kaasaan kasoo galay caawa. Runtii waxa weeyaan mar walbana waxa weeyaan waa barnaamijyadan way soconayaan, waanan wadaynaa insha Allah hadduu la idhaaho. Horena waan u wadnay, arrimo badanna way socdaan, shirar badanna way socdaan oo maaragtay aan wadno ururka iyagu guud ahaanba. Dowladda federaalka Soomaaliyana arrintaasi ra-iisul wasaaraha waanu kala hadalnay.
Maaragtay isoo sheegeen Mahdi Guuleedna aad iyo aad bu arrintaasi uga xumaado. Waxa weeyaan qaybtiisa shaqadaasi waa la qabanayaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana de waxa ku maqan yahay maaragtay socdaal buu ku maqan yahay dhinaca Jubbalandna. Isaga naftarkiisana nin aan aad iyo aad isku naqaano, Stockholmna aan wada deganayn, nin aad iyo aad u fiican oo wanaagsan oo maaragtay xiriir fiican naga dhexeeya weeyaan. Waan la hadlay inkastuu socdaal ku maqan yahay. Arrimahana waxa weeyaan arrimaha xuquuqal maaragtay insaanka ayaanu ka hadalnay, maaragtay human rightska ee dadka xidhxidhan ee dadka gobolada Awdal in maaragtay iisoo sheeg meel dheer la gaadhsiiyo, maaragtay hay-adaha maaragtay iisoo sheeg lagala hadla arrinkaasi Human Right Watch. Waxa weeyaan arrinkaasi way soconayaan. Territorialkan adeer waxa maamula dowladda federaalka Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhaahay iyo Isaaqland iyo maxay waxaa ma jiraan. Ka hadli maayo arrimaha xaggaasi oo tribalismka TPZ ma doonaya inaan ka hadlo, laakiin waxaan doonayaa midowga gobolada waqooyi waa soo noqonaya insha Allah, oo waxa weeye waa muqadas weeyaan ummadda Soomaaliyeed inay midow noqoto. Taas cidna lagama baryayo, cid laga baryaya ma jirto. Ciddii doonaysa inay iyadu si gaara maaragtay u dhigto, dee waxa weeyaan iyadaa cirka roob ku og. Waxa weeyaan xaafad xaafad waxay ku talowda waa xasarad. Dee meeshaada yar baad calankaa ka haysanaysaa. Kuley calamadan waa maamul goboleed sidaan anagu arko. Waxa weeyaan awood ballaaran oo saa jirana malaha, waxna buunbuuniyana waaba ka fiican, waa laga fiican yahay.
Waan gartay. Okay, hadal ka soo baxay Darawiish ama haddaad inkastoo barnaamijkaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo, inkastoo qof kalena soo qaraacayo, laakiin adaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan ku odhanayaa, Gadabuursi sidaa Dhulbahanta u hadlay ma u soo fadhiisan karaan? Ciyaalkooga ma ugu soo bixi karaan, mise lacag bay qaateen laaluush? Odayaashii aaway? Caaqilay lahaayeen, suldaamay lahaayeen, dad laga dambeeyo. Weli dhalinyartii wax idhiha la soo daaya ma jirto. Gabadhii lagu dhex xidhay, maxaa khaldan? Maxaa isweydaartay?
Horta waa laga hadlay arrinkaasoo dee inaad la socoto mooyaane oo maaragtay hardoorka gobolada Awdal way ka hadleen, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Kolley waxa weeyaan arrintaas waa laga hadlo. Inaad maqashay baan u malaynayaa, maaragtay iisoo sheegay golaha guurtida ninkii ku jiray guud ahaan inuu ka dhex hadlay oo yidhi calanka Soomaaliya marka gobolka Awdal maaragtay si gaara ayaa loo arkaa. Marka arrinkaas waad aragtay, waa arrintuu kaga hadlayay, aad aragtay ninka u jawaabayey ee uu ku lahaa maaragtay waa gobolkii xadaariyadda, jaamacaddan aad ku mashquulsan tahayna dee orado maaragtay toon haddaad doonto jaamacad ka dhigo. Marka waxa weeye way jiraan dad badan oo dadaal ahaa arrintaa ka hadlay. Caaqilada qaarkoodna way ka hadleen oo maaragtay caaqil maaragtay Cusmaan waa ka hadlay isaga naftarkiisu. Dadka qurba joogta guud ahaanba Suldaan Cabdi Gahirna waa ka hadlay. Waxa weeyaan profeserada inta badanna way ka wada hadleen, aqoonyaaniintuna way ka hadleen oo maaragtay Era TV iyo maaragtay Galbeed TV ba intaba waxa weeyaan barnaamijyadaasi way ka socdaan. Waxaan leenahay iisoo sheegaan arrintaasi waxa weeyaan maaha kuma koobna taasoo keliya. Waxaa la doonayaa in tallaabo la qaado, ficil la qaado sidii arrimaha loo soo sii dayn lahaa. Arrimahana waxa weeyaan qaybta ka galaynaa waxa weeyaan waa qaybta xag deega. Waxa weeyaan dalkan waxa maamulay hal dowlad bay leedahay, dowladdaasina waa dowladda federaalka Soomaaliya. Territorialkan iyadaa maamusha, hadday bad tahay, hadday maaragtay isoo sheeg beri tahay iyo guud ahaanba iyadaa maamusha. Maamul goboleedyadu waxa ay sameeyaan ay qalad sameeyaan waa lagula xisaabtamaya. Arrintaasi waxa weeye human right, waxayna iman doontaa in laga jaro lacagta dhaqaalaha ee sanduuqa la siiyo Somaliland Development Fund ayuu ku waayayaa Muuse Biixi. Waanaad arki doontaa dhowaan inuu isagoo cabaadaya si Nicolas maaragtay isoo sheeg ninka la yidhaaho guud ahaan ee markaa maaragtay European Unionka isagoo sidiisii baryootamaya warar.
Mukhtaar.
Caalamkuna maanta waxay ka shaqeynayaan arrintaasi sidii midow mar Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed loogu dhisi lahaa.
Okay, aad baad umahadsan tahay Mukhtaar Dulmidiid oo ah wariye inta badan ka howlgala Empire TV-giisa kolleyba ama dhalinyartana kolleyba TV-ga Rays Hotel waan soo dhigi doonaa si aad ugu yaacdiin, laba dhinac baad kala socotiin.
Damal TV ku xidhnaaday shara sheer kara maaragtay ha ummadda Soomaaliyeed Aad baan ku salaamaya.
Damal TV. Okay Mukhtaar, aad baan ku salaamay. Damal TV ku xidhnaada walaalayaal, sababtoo oo wariye qaaliya waxyaaba badan baad ka faa'iideysaa, sababtoo ninkani inta badanna laanta uu ka soo shaqeeyay, wax badanna waad ka faa'iideysiin. Qofkii ugu dambeeyaan qabanaya kusoo gabagabeynaya. Soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Sultan, aad baan kuu salaamaya.
Wiilka Wasangeli, soo dhawow, aad baan ku salaamay. Kolleyba barnaamijyada waad ka qayb gashaa, in badan baad ku arkay. Waxaan ku weydiinayaa, ka waran hadal ka soo baxay beesha Dhulbaante ay kaga tashanayaan aayahooga kabacdi markii ay ogaadeen dhalinyartii in la geeyo ma dheera?
Maraad baa kuu salaamaya barnaamij mar walba inaad ku xidhanahay, markastaad soo gashay anigoo kula socdaa. Waa weeye dadka barnaamijka ku xidhan baan ahay. Aad baan kuu salaamay. Horta arrinkaas maanta si fiican bay u hadleen, laakiinse anagu maanta kama filayna. Maanta waxaan filaynay maanta inay meesha xabad ka dhacdo, maanta Islam laga saaraan anagu filayna, laakiin hadal anagu horta umaanaa jeedin haddaanu beeshaas maarata Suuriya Sanaag haddaanu nahay, ma garanaysa, ma garat?
Waan gartay.
Nimankaan anaga horta waxaas ahaana nagamama dhaxayo. Hadda laga bilaabana xaduudka nin walba xaduudkiisa ha xirto. Sabaroo Siciidna waxa weeye in jaamacaddooda laga xiro, dadka aqoonta leh oo Awdal State oo annaga waxa weeye dad aan walaalnahay weeye, waa dad tulkayaa weeye, waa dad madaxa noo saara weye, dad noo ku diri karo iyo dad nala ka horkari. Waxaan arkaya dad Isaaq u dhahaya annaga waxa weeye Muqdishada orya Sabaroonba cashuurta dhan ninka waxa weeye caalamkao dhan hadda ninka ka cafiyey waxa weeye deynta ka cafiyey waa nin Sabaroon oo Beela la yidhahdaa, ma garat? Aqoontiisu meesha ku tegay oo ku joogaayo oo loo doorto, ma garat? Madaxweynena beriyagaa Soomaaliya ka noqonaya Sabaroon, cid ka hortaagi karta iyo cid u diidi karta annaga iyagaa garab taagan, annaga iyagaa yihiin, annaga iyagaa jecel Sabaroon oo dad walaalahayo oo aanu jecel oo madaxa noo saaran yihiin, ma garat? Nin walba 4.5 ku tagaa. Annaba waxa weeye dadkayga cidimo geyso, nin walba waxa weeye awooddiisa iyo raganimadiisa aqoontiisa ku tagaa, ma garat?
Waan gartay.
Ninkay maanta ilaahayeen Warsangali baa dilay de maanta waqti odayaasha Cali Sare baa hadleen, waa nin waxa weeye Siwaaroon oo gahaylaha Hogeem TV bay ka hadleen, waa la dhegeystaa umalaya ummaddu. Maantana waxay leeyihin waa nin Siwaaroon oo waxa weeye Majeerteena ninka dilay. Waxa weeye odayaasha Cali Sare baa maanta hadlay, shalayna iyagu waxay lahaayeen niman Warsangeli baa dilay, ma garat?
Iigu soo celiyaa dilay.
Oo Cable TV waad aragtay odayaasha waxa weeye maanta markay
Ma arag warkaasi, ma soo gaadhay weli.
Oo Cable TV uu ku jiraa, aad ka dhegeysan kartaa odayaashii maanta waxa weeye Sabaroon oo U sameeyey odayaashii oo Cable TV, ma garanaysaa?
Waxaa uu ku jiraa? On Cable TV, On Cable TV. Warka markaa ayaa qabiilka la saaray dembiga, marka ayaa dilay wiilka yar.
Odayaashii waa tii maanta la casubay ee tacsida u tegay oo Cali Salaam, nimanka Cali Salaam, odayaashii Cali Salaam baa maanta la casubay.
Waan ogaa Majeerteenka inay joogaan Bor, waan gartay.
Marka waxa weeye odayaashii Cali Salaam waa hadleen, waxay dhaheen ninka dilay waxa weeye waa nin Siwaaqroon oo Siwaaqroon dee gobolka Sanaag bay degan yihiin, Ceergaabay degan yihiin, Goobay degan yihiin, Sanaag oo dhan bay degan yihiin. Marka waa nimo Majeerteena. Marka nimanka Cali Salaam waa hadleen, waxay dhaheen ninka dilay waa nin Siwaaqroona bay dhaheen, ma garat? Oo Cali waxa weeye
Qabiilkaasi marka ayuu galaa?
Ma garat?
Ayuu galaa?
Siwaaqroon dee weeye, ma garanaysa? Waa nimo Majeerteena, ma garat?
Haa, ma iyaga dhexdoodii ma wiilka iyagaa dilay marka Majeerteen?
Haa, iyaga waa dhexdooda. Waxa weeye ninkan waa nin lasoo sababta Islam u shaqeeya, laakiinse ninka dilay waa La yidhahdaa.
Ilaa Majeerteenka waxay u aamuseen. Laa ilaha illa Maxamed rasul.
Waana nin waxa weeye Majeerteen oo Siwaroona, ma garanaysaa?
Ha, ilaa Majeerteenka waxay u aamuseen ee u hadli waayeen. Waan gartay. Okay, warbixintaa kolleyba waan sii dayn doonaa haddii la warbixinta. Ninkani waa wariye weeyaan, laakiin anigu warbixintaa ma arag, laakiin Horn Cable bay ka socotaa la yidhi waxaa dilay nin Majeerteena, waa isla iyagu.
Oo Cable TV ku jirta hadda, waa geli kartaa markaad barnaamijka ka baxdid, waa daawanaysaa, waad arkaysaa. Waxa weeye markaad daawatid odayaashii Cali Salaam markay hadlayeen, ninka waxa weeye ninkan waa nin Islam soo adeegsatay weeye, nin lasoo abaabulay. Marka nin Siwaroon oo Gahayla weeye oo Majeerteena weeye. Marka si odayaasha Cali Salaam maanta dee afkooda ku caddeeyeen oo afkooda ku sheegeen. Marka annaga hadda laga bilaabo waxa weeye haddeer waxa weeye anagu Dhulbahanta waanu abaabuleynaa, hadday ciidan noqoto, hadday dhaqaale noqoto, waanu kicinaynaa. Gacanta waxa weeye waa inay gobolka Laascaanood ragga gacanta ku dhigaan, kooda horgalkaana weyna diraan. Annaga Sawiro Siciidna waa dad waxa weeye tolkaya, waa dad baaradaya weeye, waa dad madaxa noo saara weeye. Cid nagu diri karta iyo cid iskaaga horkeerta Sabaroon haddaanu hartinahay ama daaroodnahay horta ma jirto. Nimankana waxaana hadda wadaan iyagaa waxa weeye gacantooda dhisan, iyagaa gacantooda isku joogtay. Annaga Isaaq dad waxa weeye aanu dadka shacabka Isaaq isbaan dad fiican baa ku jira, dad midnimada jecel baa ku jira, laakiinse Muuse Biixi iyo wixii la socda annagu hadda laga bilaabo wixii meesha ka dhaca ayaa ka mas'uul. Annaga mas'uul ka markii hablaha iyagii iyo ilmadeedii la qaaday ee lagu xirxiray meesha la dhaho Berbera iyo waxa weeye maaragtay Hargeysa la geeyey, iyagaa ka mas'uul. Wixii meesha ka yimaada, aftuub ka yimaada, dil ka yimaada, kacdoo ka yimaada, annaga waxa mas'uulaan ka annagu intaa jaaniska awalba raadinayna maanta waa haysanaa, ma garad? Awalba marsiyaan raadinaynay, marmarsiyana maanta waa haysanaa. Calanka Soomaaliya annaga usoo halganay, Ingiriis baa nagu soo halganay, intaasoo wiil baa nooga dhintay. Marka waxaanu aqbalayno iyo waxaanu yeelayno midna maaha. SLM maanta nin walba xaduudka soo xiranayaa, nin walba waxa weeye cid xitaa nin walba hadda Ceergaabo lacagta Soomaaliya ka shaqaysa, cid laguma xiro, annagaa ka talina, annaga waxa weye qaybteeda deganahay, calankeyga nooga taagan. Annagu Somaliland wax laga SLM ma naqaanin, waxa weeye Maakhir State baana la yidhahdaa. Cid annaga dhulkayaga waxa weeye lacag nagu soo dhaaluushi karta, oday haddii lasoo dhaaluusho xitaa aniga reerkayga xitaa Afkaan xabad ka gelina ama waa xirnaa ama jeelkaa u taxaabnaa ama waxaan naana waddankan ka musaafirina, ma garat. Odayaasha hadda way garaawsadeen, hadda oday hadli karaa ma jiro oo lacag soo qaadan karaa ama askari lacag intuu soo qaato dhul Warsangeli baa weeraraya oo shaati Isra baa soo qaadanaya. Way dhammaatay haddaan Warsagelinahay, ma garanaysa.
Okay, Warsangeli, aad baad u mahadsan tahay. Isagaan kusoo gabagabeeyey, walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay TV-ga naga daawanaysa, TV-ga Rays Hotel weeyaan. Wixii soo kordha la socda haddii la yidhaahdo. Majeerteenka waad maqlayseen, wiilka Warsangeli wuxuu yidhi dilkii wuxuu ku rogtay ama isku soo gabagaboosmay in Majeerteenku laftigooga ay iyagu dileen wiilka. Okay, ilaa waxay la aamuseen Majeerteenku. Okay, Allah u naxariista wiilka lagu dilay Boorama, laakiin dee meel kasta waa lagu jiraa. Walaalayaal, waxaan leeyahay guul baan igaga tegayaa.
Geesinimo waxaan u qirayaa.
Waxaan igaga tegayaa, walaalayaal, haddii la yidhaahdo barnaamijka caawa wuxuu ku socday nimankii Darwiish buu ku socday. Waxaan igaga tegayaa, walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Walaalayaal, waxaan igaga tegayaa heestii Sool iyo Sanaag iyo Cayn loo qaaday. Guul baan idin rajaynayaa. Dhulbahante uu ka baxay balgada buursi baan iyaguna eegi doonee. Warbixinta iyaguna markay hadlaan ummaddaan usoo bandhigi doonaa. Walaalayaal, annaka waxaana soo gaadhay isla markiiba waa inii keenaa. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Sidaa iyo nabadgeliyo. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal. Sidaa iyo nabadgeliyo. Waar barigu waa tuug rodaxaash uma dhanba ku nool sooma. Sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay guul ku noolaada, walaalayaal. Sidaa iyo nabadgelyo. Qofka barnaamijka diinaya sheekha yar weeyaan. Barnaamijka xiga waan eegi doonaa wuxuu noqdo. Sidaa iyo nabadgelyo, walaalayaal.
Halyayadii Daraawiisha lagu hirtiyo, hooyadii geesiyada haybadale dhashay, halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley